Qaar ka mid a culimada waaweyn ee gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay soo saareen baaq nabadeed ay u jeedinayaan dadka walaalaha ee ku dhaqan Ceerigaabo. Baaqani oo ka koobnaa 8 qodob waxa uu u dhignaa sidani.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha 12aad 2024, waxay culimmada Somaliland ee ku dhaqan gobolka Maroodijeex waxay soo saareen baaq nabadeed oo ku wajahan colaadda ka ogan qaybo ka mida gobolka Sanaag, waana sida hoos ku xusan. Ujeeddo baaq nabadeed. Qodobka koowaad, marka ugu horeysa waxaanu u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanu ugu baaqaynaa cid kasta oo baaqani khuseeyo inay Ilaahay ka cabsadaan, joojiyaana dagaalka fidnada ee socda. Laba, inay ogaadaan in uu qofka muslimka ah dhiiggiisu xaaraan yahay, shareecaduna aanay ogolayn in la daadiyo. Lambar 3, sida qofka muslimka ah dhiiggiisu xaaraan u yahay, waxa kaloo xaaraan ah in lagu xadgudbo hantidiisa. Waxaanu ku baaqaynaa in la ilaaliyo hantida dadka ka barakacay guryahooda, dowladduna ay mas-uul ka noqoto ilaalinteeda. Afar, in loo dhigonuglaado dadka samataliska ah ee ka shaqaynaya in wixii khilaaf ah lagu xaliyo wadahadal si nabad loo xasiliyo loona xoojiyo waaltinimada, sida culimada, madax dhaqameedka iyo cid kasta oo jecel wanaagga. In aan la dhegaysanin dadka sharwadayaasha ah ee sii hurinaya colaadda. Qodobka lixaad, waxay culimmadu ugu baaqayaan dadka ka qayb qaadanaya hurinta colaadda af iyo adinba inay Ilaahay ka cabsadaan, adduunkooda iyo aakhiradooduna u tudhaan. Toddoba, inay ogaadaan walaalaha ku dagaalamaya deegaanadaasi ka tirsan Sanaag in ay ka dhexayso islaamnimo, ehelnimo, jaarnimo iyo duruufo nololeed oo fara badan, ogaadaanna in ay weligood wada deganaanayaan oo aanay kala guurayn. Sideed, oo qodobka u dambeeya, waxaa culimmadu ay uga digayaan dadka duubaya muuqaalada foosha xun ee colaadda sii hurinaya, sida dhaawaca iyo meydadka, inay Ilaahay ka cabsadaan oo ay joojiyaan waarinta colaadda. Duco. Waxay culimmadu Ilaahay uga baryayaan dadka reer Sanaag inuu tawfiiqda waafajiyo, intii dhimatana in Ilaahay subxana wa tacala u naxariisto, inta dhaawac ahna u bogodhayo. Sidoo kale waxay Ilaahay ka baryayaan in walaalaha islaynaya waddada nabadda loo marayana tuso, dadka colaaddu dhex taalona inuu Alle walaaleeyo, waxa ay isku yihiina tuso, dantooda ifiyo tooda aakhirana waafajiyo. Wabilaahi towfiiq.
Sida halkan laga sii daayey baaqii culimmada ee ku wajahnaa colaadda ka soo cusboonaatay qaybo ka mida gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda, ee ay isku dilayaan dadkii wada degganaa ee walaalaha ahaa ee isdhalay ee kala guursanayey ee nolol qura wada lahaa. Baaqa waxa aanu leenahay waa in la aqbalaa oo dadku ay ogaadaan in ay dhiiggoodu xaaraan inuu kala yahay, maalkoodu xaaraan kala yahay, inay dagaalamaan oo ra'yi ku dagaalamaan oo inay xaaraan tahay, inay ogaadaan inaanay isku jihaadi karinin iyagu. Iyagu waa muslimiin. Almuslimu akhulmuslim, qofka muslimka walaalkiisa kale waxa weeyaan ee muslimka ah walaal buu la yahay. Inama almu'minuuna ikhwa.
Waxaan xoojinaynaa baaqa qoraalka ah ee halkan laga aqriyey oo taabanaya dhammaan waxyaalaha u baahan tahay qofka muslimkaa inuu xaaladaha dagaalka uu hoggaansamo oo uu qaato. Dhammaan waxaan dareensanahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam khudbaddiisii ugu dambeysay ee xajat alwadaac uu u dardaarmay dadka muslimiinta ah. Wuxuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay dhiigga qofka muslimka ah iyo maalkiisa iyo cirdigiisa. Markaasaa Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: Ina amwaalakum wa ina amwaalakum ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada. Alxadiid. Nebigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay waa dhiiggiinna iyo naftiinna iyo cirdigiinnu waa idinka xaaraan, waa mamnuuc.
Sidaa daraaddeed qofka muslimkaa waxaa la gudboon inuu dareensanaado aakhiradiisa iyo adduunyadiisaba.
Walaalayaal, maanta waxaa culimmada halkan soo joojiyey mowqifkan muhiimka ah dareen iyo damqasho ay ka damqanayaan dhiigga walaalahee nasiib darrada ku qubanaya, iyo inay bulshada ku baraarujiyaan sida uu u culus yahay dhiig muslim in la daadiyo oo lagu dhiirrado.
Wala alihi wasaxbi wasalam. Walaalayaal, baaqa nabadda ay culimmadu soo saareen ayaanu dhammaanba raacsannay oo ayadaynaa xoogaynaynaa. Saa la soo sheegay, dadka ku dagaalamaya jiidda Sanaag waa dad walaala ah. Inama almu'minuuna ikhwa, waa dad walaalaa weeye. Waa dad dhul wada degan oo magaalo wada degan oo deegaan wada degan. Waa dad isdhalay, waa dad aan weligood kala guurayn. Ninama sheegan karo keligii, ma odhan karo anaa meeshan leh, ninama sheegan karo. Ka dhinac walba ka dhintay waa mid inaga dhintay oo inagu dhintay.
Walaalayaal, waxaan akidayaa oon xoojinayaa bayaanka nabadeed ee ay soo saareen culimmada Jumhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan gobolka Maroodijeex, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Bayaankaa waan xoojinayaa. Sidaa bayaanka lagu xusay ee uu ku soo baxayna waa sida aynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu aakhiriya dib inagu badbaadiyo.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.